Jamhuuriyadeed baa subaxna mooryaan kaas gasha, waxa weeye shirkoole oo gawaadhida kurta ka goosanaysa ayaa qarannima. Qarankaad ilaalinaysa, difaacaysaa waa kee? Markaad Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Saadiq John iyo Mahad Salaad usoo kaxaysatayba, makasaaka jiray qabriga iyo NGO-ga adiyo carruurtaada waa iibisaanba ee adiguna dilaalka u tahay ee kayaga yara xaafadana uu miisaaniyadda kugu keeno guriga, isaguna just titleka u ilaalinayo afarta qabiilood ee Soomaaliya looga yeedhay. Ma magaalada reerku kootada ku haystaabaa ee habeenka nin Daarood igu taga laga soo eryanayaba? War meesha Daarood laga soo eryaday darajo anigu kuma hayo. Hargeysa oo kasii shishaysaan degane. Qaran baan haystaa, dowlad baan haystaa. Ninka ii baaqayow, horta yaa loo xayeysiinayaa buuhi Xamarta u hatiiye? Yaa loo xayeysiinayaa shirkoole? Yaa loo xayeysiinayaa qabriyada la fadhanayo? Yaa loo xayeysiinayaa magaalada qoys dago Hawiye la yidhaahdo ee aan nabadi ka jirin? Yaad ii xayeysiinaysaa? Hawiye Ilaahay nabad ha siiyo, reer baa degan, waa shacbi Soomaaliyeed oonu isku sinjinahay, nabadgelyo Alla ha siiyo. Laakiin qaran cid loo xayeysiinayaa ma jiro. Qaran hadduu jiro anaa kowda habeennimo lugeeya. Qaran hadduu jiro anaa kowda habeennimo lugeeya. Haddaa maqlaysaa, qaran hadduu jiro anaa kowda habeennimo lugeeya. Laakiin cid loo xayeysiinayaa Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Haddii lays isir eryanayana waxaanu leenahay idiin suurtageli mayso, idiin suurtageli mayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii kula socdo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intani mar labaad hawada ku kulmi doono, good night. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud u suurtageli mayso aragtidaas. Jawaabtani kuma salaysna shacbiga ummadda Soomaaliyeed, waxba u geysan maayo. Ama Jabuuti ha ku noolaadaan, ama Garowe ha ku noolaadaan, ama Muqdisho ha ku noolaadaan, shacbigaasi waa Soomaaliya, siyaasadda ma matelayaan. Laakiin nin siyaasiya oo qaran nooga sheekaynaya iyo ciddii ku taageersanba waxaanu leenahay ma u dulqaadanayno sinjiyadayeeda, nasabiyadayeeda, magaalooyinkayaga, daarahayaga, dhulkayaga, qarankayaga iyo jamhuuriyadayeeda cid ku haysa dhibaato iyo tacadi. U dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno cid aflagaado u keensanaysa. Uga ka laaban mayno oo uga fadhiisan mayno. Waryaadhahan kala quusanay qomama laadaynu leenahay. War 91-kii baynu kala calaf qaadnay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Calankan Allihii abuurtay uunbaa ridi karaa, cid ridi kartaa ma jirto. Raashiyada awoodda leh iyo cid kale oo fadhidaa ma ridi karto. Taa ku riyooda, ku soo seexda, ku soo toosa, idinkoo hurda iyo idinkoo riyoonaya iyo idinkoo run noo hortaagan intaba waxaanu ku leenahay Xasan Gurgurtow waa baraank Soomaaliya, waa been. There is no Somalia. Way ahaan jirtay, waa mayd. Qolada buudhan la yidhaahdo ayaa neefka markuu dhinto, marka uu qofku dhinto, qalfoofka ayaa cadka ay ka mariyaan oo waxay mariyaan dawo yaroo muxuu ahaaye urta ka ilaalisaa. Deetana guryahay ku haystaan awowiyaashood iyo aabayaashood. Daadi Soomaaliya, Soomaaliyada saaka laga sheekaynayaa waa qalfoofka. Qofkii ag istaagana ur baa uga imanaysaa. Way dhimatay Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa way dhimatay. Hawiyaatay magaalada Muqdisho adigaa leh, waataad Mareexaan shalay ka saaraysay, 91-na Mareexaan baad ka saaraysay. Shalay tolana shirkole baasuukaha ciddaad u sidatay Farmaajiya Mareexaan buu ahaa. Yaa laga iibinayaa markaa? Kaad ka saaraysayna ma ihi, kaa ku jira saaka adigoo Hawiyahana ma ihi. Cidda aad dowlad ka iibinaysaa waayo dad sakhraansan oo farshe cabsan baad ayaad u sheekaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa NGO-ga Nairobi ka soo rartay, baasuukaha la hortaagan Villa Soomaaliya. Saakana waxaad tiri doorashaa dhacaysa, waan sii fadhiyayaa. De haddaad fadhida magaalada Muqdisho cidi kuguma haysato, Hawiyin baa taa ka hadli karaa. Haddaad usii fadhiyayso iyo haddaad u mooryaanaynayso iyo haddaad sanduuq wardhiig la u dhigayso, taa Hawiyaa hadli karaa. Mashruucana waa mashruucaad adiga iyo Daarood isku eryanaysaan. Anigu Daaroodna ma ihi, jaalla Hawiyana ma ihi. Hargeysaan leeyahay, yaa wax ka qaban karaa? Nacalaa shaydaan ku yaar calankan. Waayo cidda wax ka qaban kartaa Maxasan Sheekh Maxamuud ba waa inoo iyo Hargeysa kaalay waaye. Haddaba shirkoole waxaad kala shirkoole aad Daarood u galaysay iyo Hargeysaad kala garan weyda. Waar anaa kugu sugaya, anaa kugu sugaya dhashay Cabdiraxmaan Tuure. Waa inoo iyo Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadal bay kala daysan weydeen. Magacaagaad meel ka soo masaxaysa kiin baan ku daba sitaa.
Waar awooddaad wax ku masaxaysa, carruurtaadu nabada ku seexato. Qaran nabad lagu seexan waaye, wax kaluu taraya garan maaye. Waa basic needs: carruurtaada biyo, caafimaad iyo hurdosi iyo nabadgelyo iyo ammaan. Afartaa misoonna iska saar. Waa carruurta Hawiyaan sheegaya. Carruur kaloo Soomaaliyeed mas-uul kama tiidi. Mareexaana isagaa iska mas-uula. Habargid muxuu ahaaye, Caabud Waqnayada iska mas-uula. Majeerteenna isagaa iska mas-uula. Xaafad waliba saaka iyadaa dowlad gaara. Annaguna xaafad manihina, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdaan. Good night. Farintaa u geeya Xasan Gurgurta, gurigiisa ugu geeya. Wayna daba socdaanuune, xataa annagoo caruusuna soo kiciyey. Hor miyaa la isdaba soconayaa? Miyaan camal kaleba la haynin? Waar ma xanuun baad Villa Soomaaliya la fadhiisatay? Miyaad shaqo kaleba haynin aan ahayn Somaliland, Somaliland, Somaliland? Adiga iyo fiqiga xanuunsanaya. Good night jaalaya, habeen wanaagsan. Intaa Xasan Gurgurta iskalehe, waxaa wax ka badan dee odhan kari maayo, mamiid baan odhan karaya. Naga daya. War fariinta u geeya Xasan Gurguurta, intaa Xasan iga gaadhsiiya. Waayahay.